الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa fadhiyadii aynu kaga warramaynay axkaamta soonka. Waxaynanu ku jirnaa gebagabadii iyo gunaanadkii bishii Ramadaan ee maalinta dhoweyduna aynu bilaabaynay, taasoo ina dareensiinaysa sida cimrigeennu uu socdo iyo saacad wal oo saacadaha ina dhaafaya ka mid ah inaynu u dhowaanayno qabriga, inaynu u dhowaanayno xagga markaasi aakhiro. Sidaa wakhtigu u soconaayo ee saacadba saacad ay kuugu dhiibayso ayaa cimrigaagii uu u socdaa oo aada ugu dhowaanaysaa qabriga. Ilaahay kuwii qabriga uu nuuriyo Allah inaga dhigo. Waxa maanta aynu ka warrami doonnaa in shaa Allahu tacaala soomanka sharcigu uu sunnaha ka dhigay ee sunnaha inoo ah inaynu la nimaadno, maadaamaynu axkaamtii soomka faralka ah aynu soo qaadannay qaybo badan oo ka mid ah. Waxaa halkan aynu ku tilmaami doonnaa qaybo ka mid ah soomanka sharcigu uu sunneeyey ee sunnaha ah si Ilaahay loogu dhowaado bimaa laysa bifardin min alcibaadaat, waxaan waajib ahayn oo cibaadooyinkii ka mid ah. Waxaynu aragnaa marka layna saaro ee laynagu waajibiyo shay faral ah in haddana laynoo raaciyo sunan iyo sunnayaal. Salaaddii baad arkaysaa faralka ahayd, sunnayaal baa ka horeeya, qaar baa ka dambeeya. Waxaad markaasi soomkii faralka ahaana sharcigu uu raacinayaa sooman sunnayaal ah si ay arrintaasi ay ugu noqoto kabniin soomkii faralka ahaa waxyaabihii kaa dhinnaa uu kugu kabo. Arrinta labaad oo ah inaad Ilaahay u sii dhowaato, ataqarubu ila Allah. Maxaa yeelay addoonku mar wal oo uu ku dadaalo soomanka sunnaha ah iyo sunnayaasha, ama soon ha ahaato ama salaad ha noqoto ama xaj ha noqdo, Ilaahay buu u sii dhowaanayaa. Taasi waxay u siyaadinaysaa qurbadii iyo Rabbi dhowaanshihii uu u dhowaa, Ilaahayna waa ku jeclaanayaa. Sunnayaasha haddii aad ku dadaasho, Rabbi waa ku jeclaan. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsiga: laa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibu. Addoonkaygu ka tegi maayo inuu ii soo dhowaado oo uu iigu soo dhowaado sunnayaasha ilaa aan ka jeclaanayo. Marka Ilaahay muxuu tilmaamayaa xadiisulqudsiga? Addoonka Ilaahay markuu jeclaado, addoonku inuu ku dadaalayo sunnayaashii, faralkii meel buu iska dhigayaa oo uu ku hubsanayaa, sunnayaashiina waa samaynayaa. Markaa sunnayaasha oo aad ku dadaasho waa shay ku hantisiinaysa oo kuu suuro gelinaysa Ilaahay inuu ku jeclaado. Inaad adigu tidhaahdo Ilaahay waan jecelahay aad iyo aad bay u fududahay, laakiin waxaa muhima Ilaahay adiga inuu ku jeclaado. Salafkeennii qaarkood baa waxay odhan jireen: laysa asha'nu an tuxibba, inama asha'nu an tuxabba. Sha'niga iyo muhiimadda weyni ma aha inaad wax jeclaato, taa waa laga muhiimsan yahay. Waxaa ka muhiimsan adiga in lagu jeclaado oo Rabbi uu ku jeclaado. Waxyaabaha lagugu jeclaanayana waxaa ka mid ah inaad sunnayaasha ku dadaasho.
Waxyaabaha aad dembi dhaafka ku helayso waxaa ka mida inaad sunnayaasha ku dadaasho, soomanka sunnaha ah, salaadaha sunnayaasha ah intaba. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay qof maalin qura Ilaahay dartii u soomay, Ilaahay inuu naarta uu kaga fogeynaayo. Man saama yowman fii sabiili illaah baacada allaahu wajhahu can innaari 70 khariifa. Qofka hal maalin Ilaahay dartii u sooma ama laba shay isku dara, saa culimmada qaar ay yidhaahdeen, jihaad buu ku jiraa oo Ilaahay diintiisii buu u dagaalamayaa oo uu u dirirayaa. Wuxuu u dagaalamayaa liiclaa'i kelimati illaah, Ilaahay kelmaddiisii inuu kor yeelo. Isaga oo jihaadkii ku jira ayuu haddana wuxuu ku daray soon. Qofka labadaa camal isku dara, man saama, qofka sooma, fii sabiili illaah, isagoo jihaad ku jira oo mujaahid ah oo qaswadii ku maqan, baacada allaahu wajhahu can innaari 70 khariifa. Ilaahay isaga iyo naarta waa kala fogeynaya, wejigiisa iyo naari is arki maayaan oo Ilaahay naarta waa kaga fogeynaya. Soomkuna siduu Ilaahay tilmaamay waa shay khayr fara badan aynu ka helayno. Wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soomtaan ayaa idin khayr badan buu Ilaahay uu yidhi, oo khayr fara badan aad ka helaysaan oo ay idinku jirtaa. Abi Umaama baa nebiga u yimid maalin maalmaha ka mida, dabadeeto wuxuu ku yidhi: murnii biamrin aakhuduhu lak. Nebi Maxamedow, arrin aan kaa qaato oo aan ku camal falo oo aan ku dhaqmo ifar. Nebigu waxa uu yidhi: calayka bisawm fa innahu laa mithla lahu. Soonka ku dadaal, wax la mid ah xagga qiimaha iyo qadarka ma jiro ee soomkaan kuu dardaarmaya. Soomka laasim, calayka bisawm fa innahu laa mithla lahu. Halkaa waxaynu ka garanaynaa in soonku uu yahay shay markaasi aad iyo aad markaasi u qaaliya. Marka uu qofku sunnayaasha ku dadaalo, Ilaahay buu u dhowaanayaa. Mar hadduu Ilaahay u dhowaadana, taasi waxay keenaysaa qofkii inuu macaasidii ka fogaado oo uu daacaadkii iyo wanaagyadiina uu u dhowaado ayay keenaysaa. Maxaa yeelay daacaadka iyo wanaagyadu qaarba qaar bay kugu jiidayaan. Sida macaasidu ay isugu yeedhato ee ay midiba mid ugu yeedhanayso, baa wanaagga iyo daacaadka iyo khayrkuna midkoodba midka kale uu markaasi qofka ugu yeedhanayaa. Haddaba soomanka sunnaha ah ee sharcigu inoo jideeyey waxaa ka mid a sawmu 6 ayaamin min Shawaal, 6 maalmood oo bisha Shawaal ah inaad soonto. Waa arrin sunno ah, sharciguna uu dhiirigeliyey. Weliba waxaa fiican qofku inuu israacraaciyo oo maalinta iidda maalmaha ka dambaysaba inuu markaasi inuu bilaabo oo ay israacraacdo ayaa markaasi fiican, laakiin shardi ma aha arrintaasi, oo qofku waa kala goyn karaa oo maalin dhaafuu u soomi karaa oo bishoo dhan buu markaasi fursadu u leeyahay 6daa maalmood inuu ka soomo. Abu Ayuub waxa uu yidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: man saama Ramadaana uma atbacahu sittan min Shawaal, qofka Ramadaan sooma kadibna raaciya 6 maalmood oo Shawaal ka mid ah, bisha Shawaal 6 maalmood oo ka midana raaciya, kaana ka siyaami dahri, wuxuu la mid yahay nin sanadka oo dhan soomaayey. Oo ruuxii sanadka oo dhan soomaayey ee aan maalinna aan afurin ayuu la ajar noqonayaa. Maxaa yeelay bisha Ramadaani waa 30 maalmood ama 29.
30kii marka loo markaasi 10 loogu dhufto, xasanaadkii oo 10a marka loogu dhufto, 300 bay noqonaysaa. Marka lixdiina 10 lagu dhufto waa 60, waa 360kii maalmood ayaa markaasi ay la ajar noqonaysaa in bishii Ramadaan uu qofku soomo, lixdaa maalmood ee Shawaalna uu raaciyo. Marka inaynu aad iyo aad ugu dadaalno inaynu lixdaa maalmood raacinno si aynu fadligaa weyn aynu u helno waa arrin aad iyo aad u muhima. Soomanka sunnaha waxaa ka mid a sawmu yowmi Carafa, maalinta Carafo, 9ka Dilxija in la soomo, oo qofkii aan xaaji ahayn ee aan xaj ku jirin inuu soomo, soomanka sharcigu uu dhiirigeliya ayay taasina ka mid tahay. Maalinta Carafa soomka la soomaayo. Abu Qataada waxa uu wariyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la weydiiyey soomka Carafo la soomaayo. Nebigu waxa uu yidhi: yukafiru sanata almaadiya waalbaaqiya, dembiyadii aad sanadkii hore gashay iyo ka soo socda dembiga aad gelayso ayaa lagaaga saamaxayaa oo lagaaga dhaafayaa maalinta Carafo inaad soonto. Markaa fadligaa weyn ayaad ka helaysaa in dembigaagii hore ee sanadkii hore iyo dembigaaga soo socda in lagaaga dhaafo. Maxaa inaga dembi badan? Had iyo habeen baynu dembaabaynaa. Innakum tukhti'uuna billeyli waannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiican faastakfiruunii akfir lakum. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsiga waxa uu leeyahay Rabbi: addoommahaygiyo waa dembaabaysaan, tukhti'uuna billeyli waannahaar, maalin iyo habeenba dembi baa idinka dhacaya. Wa ana akfiru dunuuba jamiican faastakfiruunii akfir lakum, aniguna dembiyada waan dhaafaa ee dembi dhaaf i weydiista aan idiin dembi dhaafo. Waxyaabaha Ilaah inoo suuro gelinaya Ilaahay inuu dembigeenna dhaafo ee laynoogu dembi dhaafayo ayay ka mid tahay soomka la soomayo yowmu Carafa, 9ka Dilxija. Waana maalinta ay ugu fara badan tahay dadka naarta laga xoraynayo, dadka Ilaahay uu naarta ka xoraynaayo. Maalin maalinta Carafo ka fara badani ma jirto, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Muslim uu saxiixiisa ku warinaayo uu nebigu ku sheegay. Waa maalinta ugu badan, waa maalinta xoraynta dadka naarta laga xoraynaya ay ugu badan tahay. Markaa si aad arrintaa u dheefto waa in aad iyo aad loogu dadaalo. Laakiin ninkii xaajiga ahaa ee xajka ku jiray, isaga arrintaasi sunno uma aha, itibaacan linnebiyi, raaciduu nebiga ku raacaayo, waliyuqawaa cala adducaa, iyo si uu ducada ugu xoogaysto oo aanu markaasi ducadii aanu uga daalin oo ducada uu farabadsado. Waxaa ka mid ah soomanka sharcigu uu inoo jideeyey sawmu yowmi Caashuuraa, maalinta Caashuura in la soomo, waa 10ka Muxaram, 10ka Muxaram iyo weliba 9ka Muxaram in la soomo sharcigu aad iyo aad buu iyadana u dhiirigeliyey. Xadiidka Cabdillaahi bnu Cabbaas uu warinaayo anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam saama yowma Caashuuraa wa amara bisiyaamihi. Nebigu maalintii Cashuuro waa soomay, dadkana waa faray inay soomaan. Marka maalintaasna in la soomaa aad iyo aad ayay markaasi u qiimo badan tahay. Waxaana lagu dhaafaa siduu nebigu sheegay xadiiska Abu Qataada ee Muslim uu warinaayo, yukafiru sanata almaadiya, sanadkii hore ee tegey wixii dembi kaa dhacay baa lagaaga dhaafayaa, wixii dembi ee kaa dhacay ayaa lagaaga dhaafayaa. Marka inaad maalinta 9aad Muxaram iyo maalinta 10aad oo Caashuuraa ah inaad soonto aad iyo aad bay u markaasi habboon tahay si aad fadligaa iyo qiimaha aad u hesho. Waxaanaad ogaataa in bisha Muxaram soomka la soomaa uu aad iyo aad uu qiimo badan yahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey afdalu siyaam Bacda Ramadaan, soom la soomo Ramadaan aan ahayn soomka ugu fadliga badani waa maxay baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu nebigu yidhi shahrullaahi almuxaram, waa soomka la soomo bisha Muxaram. Markaa bisha Muxaram soomka la soomayaa waa ka qaalisan yahay oo uu ka fadli badan yahay soomka la soomaya bilaha kale, marka aynu ka reebno bisha Ramadaan. Marka in aad iyo aad loogu dadaalo weeye. Afdal asiyaam bacda Ramadaan shahru llaahi almuxaram, wa afdal asalaa bacda alfariida salaatu lleyl. Xadiiska Abu Hurayra ee Muslim warinaayo, nebigu waxa uu yidhi soom Ramadaan aan ahayn waxaa ugu fadli badan soomka Muxaram, bisha Muxaram la soomo. Salaadna waxa ugu fadli badan faralka marka laga yimaado salaadda markaasi la tukada habeenkii, salaadda markaasi salaatuleylka ayaa ugu fadli badan. Saasuu markaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Soomanka sharcigu inoo jideeyey ee sunnaha ah, fadaa'isha badanna aynu ka helayno, waxaa ka mida soomka maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista la soomaayo. Maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Khamiisa inaad soontana fadli fara badan iyo khayr baad ku helaysaa, iyo camalkaagii in la rafciyo oo Ilaahay markaasi loo rafciyo adigii oo sooman. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey soomka Isniinta iyo Khamiista la soomaayo. Nebigu wuxuu uhi tucradu alacmaalu yowma alithnayni waalkhamiis. Maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista Ilaahay baa acmaasha loo bandhigaa oo loo geeyaa. Fa uxibu an yucrada camalii wa ana saa'im, waxaan jecelahay in camalkayga Ilaahay loo bandhigo aniga oo sooman. Marka maalinta Isniinta iyo maalinka Khamiista in markaasi la soomo fadligaa iyo qiimahaasaa ku jira, in acmaashaadii la bandhigaayo adigiyo markaasi Ilaahay adeecsan oo sooman. Saasi la mida nabiga markii la weydiiyey soomka Isniinta, waxa uu yidhi fiihi wulidtu, waa maalintii aan dhashay, wa unzila calaya alqur'aan, Qur'aankana laygu soo dejiyey. Marka waa maalin aad iyo aada u qaaliya. Waxaa ka mid a soomanka sharcigu inoo jideeyey soomka la soomaayo bil kasta in laga soomo 3 cisho. Iyaduna waa arrin markaasi sharcigu dhiirigeliye weeye. Weliba waxaa fiican saddexdaa maalmood eed bil walba ka soomayso inay noqdaan habeennada caddada, 13aad iyo 14aad iyo 15aad, saddexdaa maalmood inay noqdaan baa weliba fiican. Waxaa laga reebayaa uun 13aadka bisha Dilxija, iyada in la soomaa ma bannaana, laakiin bilaha kale saddexdaa maalmood inaad ka soontaa fiican, 13aad, 14aad, 15aad. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Abu Hurayra waxa uu yidhi awsaanii khaliilii sala allahu calayhi wasalam bihalaatin, wuxuu nebigu ii dardaarmay buu leeyahay Abu Hurayra, khaliilkaygii wuxuu ii dardaarmay siyaamu 3 ayaamin min kulli shahr, bil walba 3 maalmood inaan ka soomo, wa rakacatay duxaa, iyo labada rakcadood ee duxada inaan tukado, iyo wa an uutira qabla an anaam, iyo inaan witrigii la yimaado oo aan witrigii tukado intaanan seexan ka hor. Saddexdaa qodob ayuu Nebi Maxamed ii dardaarmay ayaa uu yidhi Abu Hurayra. Marka inaad ku dadaasho bil wal inaad 3 maalmood ka soonto, weliba saddexda maalmoodna saddexdaa cisho aad ka dhigto, aad iyo aad mid u qiimo badan oo u wanaagsan weeye. Soomku hadduu sunno yahay, waxaa qofka u bannaan in soomkii sunnaha ahaa ee uu soo bilaabay inuu markaasi uu jebiyo, way u bannaan tahay. Oo nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam Asaa'imu almutatawicu amiiru nafsihi. Ninka saa'imka ee sooman ee soomkiisu uu yahay sunne waa amiiru nafsihi, naftiisa isagaa u taliya oo maamula. In shaa'a saama, hadduu doono waa soomi oo soomkiisa waa sii wadanaya. Wa in shaaa aftara, haddii uu doonana soomka waa iska jebini oo waa iska dayni. Marka halkaa waxaynu ku arkaynaa in sharciga iyo Ilaahay, in Ilaahay addoommaha fursado fara badan uu siinayo. Dembiga ka dhacaya in barnaamijyo fara badan sharcigu uu u yeelaayo oo uu u samaynaayo si addoonkii uuga soo noqdo, uga toobad keeno. Laakiin waxa ayaan darro weyn ay ku dhacaysaa ninka intaasoo fursadooyin ah la siiyey ee ka faa'iidaysan waaye, ee jaanisyo fara badan Alla uu soo gaadhsiiyey ee ka faa'iidaysan waayey. Qofka ayaan darrada weyne ay ku dhacayso qofkaas ayuu noqonayaa. Intaa waxaynu raacini, waxaa jira wakhtiyo soomka aan markaasi aan la oggolayn ama soom inaad soonto laga fiican yahay. Inaad maalinta jimcaha aad soon ku gaar yeesho adoon maalmaha kale aan soomaynin, inaad ku gaar yeesho waa laga fiican yahay, waa arrin laga habboon yahay. Haddii aad soomayso waa inaad maalin ka horraysiiso ama aad maalin ka dambaysiiso, saa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laa yasum axadukum yowma aljumucati ilaa an yasuuma qablahu aw bacdahu. Jimcaha oo qura ha soomina, inaad maalin ka horraysiinayso ama aad ka dambaysiinayso mooye, saasuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la mida maalinka sabtida inaad soon sunno ah aad la timaaddo adigoon maalinna ka horraysin maalinna aan ka dambaysin, iyadana waa laga fiican yahi. Oo nebigu wuxuu uhi: laa tasuumuu yowma asabti ilaa fiima ifturida calaykum. Maalinta sabtida ha soomina ilaa soom la idinku waajibiyey mooye. Culimmadu waxay yidhaahdeen ifraadu yowmi asabti waa karaahiyo oo laga fiican yahy. Waxaa kaloo markaasi la mida soomanka laga fiican yahay in aad sanadka oo dhan markaasi soom aad ugu hayso oo aanad maalinna bilaa soon aanad noqon, taana waa laga fiican yahay. Waxaa ugu fiican soon inaad maalinna soonto maalinna aad iska cunto. Soomkii Nebi Daa'uud saa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, afdalu siyaam siyaamu Daa'uud. Soom waxaa ugu qiimo badan soomkii Nebi Daa'uud. Soomka Nebi Daa'uud sidee buu ahaa? Maalinna waa soomayey, maalinna waa cunaayey. Laakiin inaad tidhaahdo anigu markaasi cuniba maayo, soom baan ugu hayn, arrintaasi ama arrinkaasi markaasi waa mid laga fiican yahay weeye. Abudar baa markaasi sidaa ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: ina lirabbika calayka xaqan waliahlika calayka xaqan walinafsika calayka xaqa. Abudarow, Abudardaayow, Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay, ehelkaaguna xaq bay kugu leeyihiin, naftaaduna xaq bay kugu leedahay. Fa acdi kulla dii xaqin xaqahu, mid kasta xaquu kugu leeyahay sii, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadalka Salmaan Al-Faarisi ayaa Abudar ku yidhi markuu u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: sadaqa Salmaan, Salmaan run buu kuu sheegay oo intaa uu kuu sheegay ayaa markaasi saxa buu yidhi. Salmaan baa arkay Abudardaayoon soomkii kala jarayn, markaasuu la hadlay oo aan cibaadooyinkii markaasi isku ilaabay, xuquuqdii markaasi ehelkiisa iyo ay ku lahaayeenna ilaabay. Markaasuu Salmaan ku yidhi: ina lirabbika calayka xaqan waliahlika calayka xaqan walinafsika calayka xaqan Fa acdi kula dii xaqin xaqahu. Nebiga markuu u sheegay Abudarda, nebigu waxau yihi: "Sadaqa Salmaan, Salmaan run buu kuu sheegay." Soomanka markaasi ama wakhtiyada aanay bannaanayn waxaa ka mida maalmaha ciidda in la soomaa ma bannaana. Ciid ulfitri wa ciid uladxaa inaad soomtaa mid ay bannaan tahay maaha. Nebiguna waa diidey, sida Abu Hurayra uu warinaayo xadiiska Muslim, ana rasuula Allahi nahaa can siyaami yowmayn, yowmu aladxaa wa yowmu alfitr. Waxaa kaloo ka mida maalmaha aan la ogolayn ayaamu tashriiq, saddexda maalmood ee ciidul adxaa ka dambeeya. Saddexdaa maalmood, 11aad iyo 12aad iyo 13aad ee ciidul adxaa ka dambeeya, Muxaram 11keeda, 12keeda, 13keeda, saddexdaa maalmood waxaa la yidhaahdaa ayaamu tashriiq, wa ayaamu aklin wa shurbin, waa maalmo cunid iyo cabitaan weey. Marka in la soomaa ma bannaana. Wakhtiyada aanay bannaanayn in la soomaa waa yowmu shaki, waa 30ka Shacbaan. Haddii bishii la arki waayo, iyadana in la soomaa ma bannaana. Waxaa kaloo markaasi ka mida Shacbaan niska markaasi iyo qaybta dambe, 15ka dambe ee bisha Shacbaan, iyadana markaasi in la soomaa ma bannaana. Ida intasafa Shacbaan falaa tasuumuu. Hadday Shacbaan kala badh noqoto, in markaasi qofku uu soomaahi ma bannaana. Hal qof ayuunbaa soomi kara, waa qofkii markaasi caadooyin hore u lahaa inuu markaasi soomo. Qofkaasi isagu markaasi waa soomi karaa. Marka wakhtiyadaasna in la soomaahi ma bannaana. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa Ilaahay dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeenna Allah markaasi inuu dhaafo, inaga dhigo kuwii wakhtigooda ka faa'iidaysta, kaga faa'iidaysta daacaad iyo wanaag iyo Rabbi wax u dhoweynaya. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu naarta iyo ciqaabka inaga xoreeyo. Ilaahay waxaynu ka magan gelaynaa ciqaabka iyo naarta Jahannama iyo dhammaan dhibaatooyinka aakhiro. Inahaasaan kusoo gabagabaynaya. Wallahu aclam, subxaanaka allahuma bixamdik, astakfiruka wa atuubu ilayk.